Afgaraad.
Nin mujaahid oo khatar weeye.
Haye, ku soco Afgaraadow.
Waa ninkii Xasan waxaa lagu yidhi qofka maaragta marka dhakhtarka laga saarayo muddo oolo. Dhakhtarradaa saxeexa moogti. Outpatientkiisa. Deetana siyaasadii hor cararo waxaa lagu yidhi de weli warqadii outpatientka kumanaan saxeexini. Ilaa inta gacanta lagugu haynayo. Horta wait a minute, waxyaalaha inaad ka hadlaysa faraha badanna waa maxay de? Waayo qorshaha koowaad wuxuu ahaa sidii ciidankan looga saari lahaa Soomaaliya. Oo ilaa dhowr kun baa iminka laga yaro saaray. Oo dee lacagtii qaalaanka ahaabaa loo diido, de caalamkii wuu bixin kari waayo. Caalamkii recession fara badan baa ka dhaco, dhaqaalii baa dhown noqday. Marka waxaa lagu niya dhowrkaa sannadood ee ku hadhay wakti ha iskaga lumin, muxuu ahay political problem kaloo weji kaloo siyaasadood aanad fahmayni, bal isku day inaad horta adigu doorasho qabato. At least xataa bal nimankan madaxa duuban iyo bal Muqdisho inaad kala yar fogeyso. Dee isagiina wuxuu yidhi maya, iminka laga bilaabo af Turki baaban ku hadlayaa oo dee Turki baan heshiis la soo galay.
Haye, waa kii.
Dee Turkiga laftiisii waa loo yeedho, waxaa lagu yidhi istiraatiijiyadda UN-ka u taalla wax ka baxsan ma samayn karaysid.
Ha, waa kii maanta waa loo sheegay. Isaguna wuxuu yidhi anigu kolley wax difaac anigu ma dhexgalayo, laakiin dee waxyaalaha u yimid baa weli kala caddayn oo United Nationku taasay rabaan inay maaragtay si fiican u ogaadaan moogta.
Yani meeshii cid baa gacanta ku haysa. Dee waa shanta dale United Nationka ayaa Soomaaliya gacanta ku haysa.
Sax.
Stagekeeduna ma dhaafi doono ilaa shantaasi dee ogolaato. Wax kastoo loo ogol yahay warqad baa lagu qoraa.
Aad iyo aad.
Marka dee Xasan malaa kelmadan madaxweynenimadu khalad yaro fahmiyey. Waxaa keliya loo ogol yahay waa in caawimo si madax bannaan loo siiyo, waa in raashin la siiyo, waa in biyaha laga caawiyo, laakiin amuuraha waaweyn uu ka hadlayo uu leeyahay muxuu ahayey national strategy iyo military strategy baan qaadanaya. Waxa lagu yidhi wadda khaldan baad carartee.
Dee dowlad intaa ma geli kartaba ma tahay horta, ilen wuxuu waa in meesha dowlad jirta, ilen Soomaaliya dowlad kama jirto dowlad.
Dee xafiiskiisi baa lagu aamini lahaye, nin xafiiskiisii ilaashan kari la oo loo ilaalinayo.
Heshiiska intaa leeg ma geli karaa?
Ayaa heshiis geli karta. Waxoogaa siyaasadda uu yar hor cararay moogti.
Aad iyo aad.
Kadib baa loogu soo celinaya. Marka kaysaskii oo dhan, maadaama Midowga Afrika siyaasadii oo dhan lagu soo celiyey, imika meeluu ka wuxuu garan lahayo
Isagu wuxuu u socday, eeg eeg, isagu wuxuu u socday ma aha yacni baan Turki la saxeexaan iyo waxaan oo dhan, waxa weeyaan Somaliland uu sidii uu isu hortaagi lahaa, ma ogtahay? Isagu waxa uu wada waa taawun.
Waxaan oo dhan wax kale uma geliyaba ninkan.
Isagu he don't care about inuu bad ilaaliyo iyo inuu dhul loo ilaaliyo iyo sheekada isagu uma socdo. Sheekadu u socdo adu faham, sheekadu u socdo Ethiopia Somaliland, Ethiopia Somaliland siduu u kala furfuri lahaa weeyaan isagu wuxuu wado.
Dee badda afar ilaa badda muu iibiyey. May ninkan Ethiopia ma joogo, Ethiopia wuu u yeedhanaya, laakiin ninkan wuxuu is leeyahay Somaliland horta hoostaada ha timaado, lugaaga hoostooda iyadoo galgalanaysa eeg.
Aad iyo aad.
Somalilandna siyaasadeedu waxa weeye ninkii naga boodow naga dheer, yani ama cirka ha maro ama dhulka ha maro.
Aad aad iyo aad.
Ya Somaliland mid kale aqoonsi la'aan bay sideedaba ugu noosheebay, waa dowladda keliya xaqiijisay in la noolaan karo bilaa United Nation.
Aqoonsi la'aan.
Ha, marka wax badan baa ka khaldan. Isagu ma noolaan karo haddii wandhay ciidanku ka baxaan, ma noolaan karo.
Ma noolaan karaya horan.
Laakiin dee Muuse Bixi muxuu ahaayey 20 sannadood oo dambe aqoonsi la'aan wuu joogi karaa, waayo laba webi oo xidhaa ku filanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aad baan da idin salaamayaa. Mujaahid baa tay dagaalkan halkaa ka wada.
Waa lagaa qaad.
Xasanna waxaan leenahay daniyo tartiibso, outpatient baad ku jirtaa.
Xasan waali timaan ka xiraynaa, timihii baa ku baxay, waan ka xiraynaa. Okay, Gabriel.
Wallahi way ka xirmeen ba, maxaad ka sheegaysa? Way xirmeen, way duuleen be.
Dar ilaahay baa xirnaan baad leedahay.
Dara loo xirmeen.
Haye, waraa Gabriel.
Waa ninkan isaga ninkan isaga inagu ninkan isaga inagu soo jeestay.
Okay, ku soco, ku soco walaasha, ku soco iyadu.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Soomaalida waxay ku maamaada mataqaanaa nin kheyrkii loo xiraadna soo qoyso. Asagoo nabad ku daaqaya oo waddankaa maxaan ku dhahaa Muqdisho nabad ku daaqayso, asagaa baddayda faraha soo gashaday. Haddana baddayda kalena xor baanu nahay, halkaan maanta marayna xor baanu nahay, Somalilander baanu nahay. Mowqifka Ilaahay baa na siiyey. Runta haddii la isu sheegayo, mar hadday noqotana horta calankan buluugee maanta ay sitaana, absolutely de anaa sameeyey. Haddii runta la isu sheegayo, halkii lagaga dhawaaqay Somaliland dhigeyd anaa calanka u galbiyey. Wuxuu yidhi Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi: "Waaryaareen, umusha waa la farta bixiya, ay calanka farta bixiya." Annagaa diidnay. Halkaas dadkayga reerkayga Somaliland waxay leeyihin mataqaan way fudud yihiin oo way yaacaan. Halkaasaanu geynay calanka maanta buluugga. Anaa aasaasay noloshiisa, anaa aasaasay mustaqbalkiisa, anaa aasaasay.
Qof mustaqbalkiisa oo dhan aad aasaasto maanta adiga ku daba socda, adiga ku daba taagan, maxaa kooskariyay? Markaan maanta dekadiida maxaan ku dhaha kiraystay, aan dekadii hore waaniga Dubal aniga ka kiraystay, ay kasoo gurtay Jabuuti, taa waa aniga ka kiraystay. Tan labaad waan kiraysanaya, Etoobiya ka kiraysanaya. Etoobiya mar dekadan maanta kiraysanaya walaalo, markii hore waxa la joogtay Jabuuti bay la joogtay, way ka soo guureen. Annagayna ku dhahdeen dekad ma naga kiraysan kartaan? Okay, waanu ka kirayna. Maxaa koosgarayn kara aniga? Maxaa lay daba socda? War maxaa haantaan lushay, maxaa lixinka kaaga dhigay bay dhahdaan. Islaamo waxay dhahdaan naadir Axmedow, marka islaamo waa taqaana, marka haan bay lulaan moogtay, haanta caanay ku lulaan, qiir bay ku lulaan, marka lingax bay u sameeyaan. Maxaa haantaan lushay, maxaa diga, maxaa lingax kaaga dhigay? Aniga Xasan Sheekh baana daba socda. Xasan Sheekhow, Siyaad Baran wada marina, bartaan Siyaad Baran wada marina. Wuxuu ninkii jiray shuufna maraakay macadala hawaay, shuufna maraakiib macadala hawaay. Dadkii Carabta joogi jiray baa yaqaano, cadmeedkii baa yaqaanaa, maraakiibtii waaga way yaqaanaan. Marka waxaan ku leenahay Xasan Sheekh, waanagaan ugu soo habsaamin, waanu kaa wadan fiicannahay, waanu kaa qadiyad fiicannahay, waanu kaa dhul qurux badannahay, waanu kaa qadiyad fiicannahay, waanu kaa dad wanaagsannahay, waanu kaa milga badannahay, waanu kaa mutacalimiin badannahay. Caalamkayaga mutacalimiin baa u badan, milkaan wada leenahay. Xasan Sheekhow, waxay iri islaanta waxay tiri hadda dhalatay goormaad walba kor u kacdo. Xasan Sheekh maanta soconaya, hadduu siyaasadda soo galay, asagii anagu isku fil baanu ka nahay siyaasadda. Ilaahay waa kaygu aniga isagu siyaasadda isku fil baanu ka nahay. Anoo dumara oo Somalilandara siyaasadda isku fil baan aniga Xasan Sheekh ka nahay. In ku ordaya inankiisi wuu tababargeliyey, inankiisu wataa, inankiisaa diyaaradda ku qaadaya, helicopter buu soo koray, inankiisaa wada. Halkaasaan gacan baa iga soo jirtay beenbeena, halkaasaan waxaan xoreynayay, meel baan xoreynayay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, adigu halkaaga ma joog. Anigu dadka waxaan haysanaa baan kuri, dad waxaan kuri adduunka kusoo dhamaadaan anagu haysanaa. Hadduu yahay maxaan ku dhahday, Allah ya raxmaan raxiimin, Cabdiraxmaan maanta waa iga dhintay, Cabdiraxmaan Tur maanta waa iga dhintay. Maanta waxaa ii nool Muuse Biixi Cabdi baa ii nool, mujaahidiintii baa ii nool, Siilaanyo ii nool, lixda maanta iga dhimay. Ani madaxda intii iga dhimatay, inta ii nool baa iga badanba. Intii iga dhimatana Allah iyo raxmaan raxiimin, goodka Allah u nuuro. Inta maanta joogtana dalkii dadka ii xoreynaya. Maanta waxaa ku gamaa oo niman maanta ugu jooga kii kacaya Somaliland dare, inanka ugu yara ciyaalkii Somaliland darka ii kacaana. Ilaahay baan ku dhaartaan oo ilaaliya. Jiida mid baa ii taagan, mid baa ii hadlaya, ka Maraykan jooga ii hadlaya, ka Sweden jooga ii hadlaya, mid walba ii hadlaya. Ilaahay waxaan ka baryaya inamadayda noo hadlaya ee mowqif kale. Adadu Axmed ka mid tahay, Axmed inankana ugu qor, inankan maanta qolkiisaan joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa mowqif fiican Ilaahay ku siiyo. Inta noo hadlaysa iyo inta maanta qoriga noo sidata iyo inta maanta noo wada hadlaysa, inta meel kasta noo taagan, waxaan leenahay noolaada baan anagu leenahay.
Aad iyo aad. War sheer garee, war bahalka garaac nimay. Maanta shaashadda way ka daaleen nimanka. War iyo dadkii shaashadda jooga way ka daaleen. Aad iyo aad baa mahadsantay walaashay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Gabrija maad joogtaa? Gabrija maanta aysa badaran balaada dhegayso. Annaga waxaan leenahay, annaga kole horta cadaaladdan taageera, cadaaladdan anigu horta support gareeyaa, ma support gareeyo dulmiga, ma support gareeyo. Waxaan ani ii cad, war 33 sano dad dulmi lagu hayay oo dulmigii haddana ka guulaystay oo horumar raadsaday oo u dhaqaaqay dhinaca horumarka Somaliland baa jirta. Ma run baanu sheegaynaa mise been? Ishaa macallina de taa, ishaa macallina daawo, orodoo tag Hargeysa daawo, Burco daawo, Boorama daawo, bal dhulku siduu horumaray daawo. Ma moodaysaa dhul xaasid lahaan jiray? Maad moodaysaa? Ma moodaysa maalin quraata in la xaasiday? Maad qofku uma malaynayo. Waxaa la xaasidaya dhulkan 33-ka sano ee ay go'een dhaaf, intii ka horreysay Siyaad Barre intuu haystay marka lagu daro, noloshoodoo dhan waxay ku jireen in la xaasido. Haddana maanta waxaad uma malaynaysid dad maaragtay saacad quraata la xaasiday, uma malaynaysid dhulkooda kukaa daawa.
Axmedow, adigu walaal waxaan u malaynaya inaad waddankanta Etoobiya deganid baan u malaynaya.
Ku soco.
Axmed, anu waxaan taagnaa anoo yaro ciyaala, hablaha guryaha lagala baxayo, la kufsanaayo, hablaha loo diidan yahay magaca Isaaq iyo door loo bixiyey oo guryaha lagala wada baxayo.
Aad iyo aad.
Nolosha reerka la baabiinayo.
Ku soco.
Magaca iyo door baa lagu qori jiray.
Waa yaro qabayni, ku soco.
Dhegeyso, PM iyo BB baa lagu garaaci jiray walaalo Axmedow, PM iyo BB baa lagu garaaci jiray. Waxaana Siyaad Barraa ka dambeeyey. Diyaaradda Burco ka kacdaa, Burco diyaarad riboodkeeda Burco diyaaraday lahayd, diyaaradda Hargeysa ka kacdaa, Hargeysa dhexdeeda rusheenaysay. Ta ka kacda maxaan ku dhahay airportka Hargeysa ka kacda, dee dumruq baad rusheenaysay. 17, 47 nin baa intii la isku xidhxidho ayaa airportka Burcadiisaa loo joojiyey, Axmedow, saa rasaasta loogu furayay. Ninka waxaa haystaa ee Raashi Isxaaq saacaddaa laga furanaya, Axmedow.
Waan ogahay taa, waan ogahay kuso.
Ninku markuu soo dugu Dubay ka yimaado, Abudabay ka yimaado, guryaha lagala baxay ragga lagu lahaa xaguu ka yimi ninkani?
Janaalaba la odhan jiray, janaalaa la odhan jiray, soo maha?
Magacooda Qurmis buu ahaa walaala, magacaana bara Qurmis baa la odhan jiray.
Aad iyo aad.
Waayo ninkan waa Qurmis. Marka eedaadkii loo geystay reerkayaga reer Isxaaq, haddana intii noo geysatay maanta maamul iyo gobonimadoona siinaa, garabkoodana istaagnaa, qofna ma xumayno. Dad kale qofka ha lagu duulo, kan kale ha la dhibaateeyo. Shalay baynu ku duulinay, markaan wadanka kusoo noqonay, dib wadanka uga soo noqonay baynu dadka dhibaateyn lahayn. Waayo maxaan maanta ka qaadi karaa? Waa dad maanta maantaan laaya, maanta qof kale maanta la laayo, maanta ma layn karna anigu walaalo.
Aad iyo aad.
Shalay toole markii 44-ka nin Burco barhka la taagayay, markii waxaan kuuri 90-ka nin guryaha lagala soo baxayay, markii hablaha dahabka laga furanayay, markii ciidankii adaa la imanayay ee hablaha lagulahanaa maxaad haysataa, waa ninka ayaa soo degay, lacagtana laga guranayay ee naloo diiday inaan hiyo xataa hihi inaan udhahno naloo diiday. Inanta ninka laga furanayay, naagta ninku qabo haddii qurux badantay gurigaa lagala baxayay, walaal Axmedow.
Wallahi kadeed.
Ilaahay milgaha maanta na siiyey ee karaamadaa na siiyey ee cisigaa na siiyey ee naga dhigay dadka Somaliland dalka maanta ee kiisa la dhibaateynaya maanta kula raali noqo walaalo, madaxaanu salaaxay, nala joog walaalo, naga teginin. Yaa ka wanaagsan, Axmedow?
Aad iyo aad.
Yaa ka wanaagsan? Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa milgahana. Ilaahay wuxuu yihi qur-aankiisa wuxuu ku sheegay wanaaji qofka xasadkaaga caana macsi.
Aad iyo aad.
Qofka xasid ku dhibaateeyo caana macsi. Waxaa ku jira, Axmedow, wallahi inaanay been kuu sheegin, niman badan oo imika madaxda Somaliland ku jira oo dhibaatada ugu xun noo geystay, haddana waan wadanaa. Waxaan u wadanaa mataqaanaa? Halkuu maanta tegi dalkii dadku ila wadaagay xaguu tegi?
Waa run.
Marka waxaan leenahay dadkan bogooda barcad Allah isu maryaan leenahay. Intaas Somaliland la wadaagtana waa dalkii dadkaba anaa dambaaba. Qof maanta waxaa ugu xun qofka maanta maxaysatada gurigaaga kula joogo, qofka dhibaateeya kudha xabad baan ku ridayaana, kaasi dadka isagaa ugu liita, Axmedow. Waxaan leeyahay dadkii dadkaba Ilahay horta boggeena barcad ha isu mariyo. Inaguna dad baynu nahay, mowqif fiican baynu nahay, dadka dhibaatooyinka loo geystay baynu nahay, dadka dhibaatooyinka ugu culus loo geystay baynu nahay. Maantana waxaynu nahay, Axmedow, dadka nool baynu noqonaynaa, ifkana ugu nool. Maanta maxaynu noolnahay, Axmedow? Dhibtii laynoo soo geystay dadkii inoo markaynu dalka kusoo noqonay soo xarunay, Axmedow, waynu heli karayn marka dalka kusoo noqonay inaan layno dadkii allaala dadkan ugu soo galay guryaha ugu soo galay waynu layn karaynin.
Waa run.
Inankayn baa kamid ah Muuse Biixi Cabdi buu ahaa, Salemaan wuxuu ahaa, maxaan ku rahday, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii uri dadka imaatada yaan la laynin, ila dalka waynu qabsanay si darra markaynu ka qabsanay waa la wada joogay.
Aad iyo aad.
Ilaa Laascaanood waynu qabsan karayni, markaa meel kasta waynu qabsan karayni. Waxa la dadka awood wadaagtii nala degan war dadkaa u gafina baa la yidhi.
Argos mayna samaynaa.
Ha, marka ay qofkani markuu waxaan bixinayo risi buu erkaayey. Marka inagu esalamahayn majeertoonku banaanka ay joogana kulmis bay haayeen, waa kuwii haddii Cabdillahi Yuusuf baa watay dadka aqoonyahanka haddii qolka hadday soo qabsanayaan garan doona. Kulmis bay haayeen, cid kastaa banaanka waa la wada joogay, Hawiyaa banaanka joogay. Marka inagu banaanka joogna haddii nahay reer Xisaab, banaanka markaan joogna inagu kulmis baanu hayn. Wax majeertaniya joogtay, waxaan kuri Caydiid baa joogay, Cabdillahi Yuusuf baa joogay, banaanka waa la wada joogay. Markii safarida waa la wada joogay. Markaan wadanka kusoo wada noqonaynay waxaynu koos karaynay. Markuu Cabdillahi Yuusuf wadankiisa qabsanayay, dee wuxuu qabsaday majeertaniya qabsaday. Caydiid, maxaan ku dhahay, General Caydiid wuxuu qabsaday Muqdisho qabsaday. Inaguna waxaynu qabsanay Cabdiraxmaan baa inaga hogaaminayay markaa, Siilaayaa ku jiray. Way fara badnaayeen raggeenu, aad bay u fara badnaayeen nimankiina hogaaminayay. Waa iminka madaxweynehena qaranka Somaliland, Ilaahay karaamaha siiye, ciise Allah siiye, maantana ruuxiisa maantana wada weeye. Waad ogtay walaalo, marka adduunkii walaalo waa la wada ogyahay, laakiin qof maxay maanta maantahayo kula jooga dar maanta ku naano sidii shalay markii inagoo shalay dhibaato lainoo geystay, si aad barre inoo geystay, haddana maantana dib baan ugu noqonaya, dib u leynaya.
Ma dhici karto.
Madaxdeenu waxay garato, madaxdeenu waxay garato run mar walba aynu raacno.
Waa run. Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay walaasha.
Ay, waan kaaga baxay walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wallaahi horta SNM markii ay qabsatay waddanka cid ay taabatay male. Amni iyo nabad iyo kusoo dabaashay, maaragtay hab dowladnimo u dhaqantay, gobonimo. SNM haddii ay rabto argos inay samaysto way samayn lahayd, laakiin ma samayn, ma samayn, kuma dhaqaaqin.
Dad waxay ahaayeen futureka Somaliland u socday ahaayeen, ma ahayn dad maaragtay cuqdad iyo caloolxumo ay ku jirto ma ahayn. Taa daraaddeed bay taa daraad
Waxaan ilaaway Cabdiraxmaan Tulwaa bay nala socday oo nin Samaro Siciid Cabdiraxmaan Tulwaa weeyaan ayaa islamta la socday isaguna. Absolutely, waa in madaxda la ogaadaa.
Aad iyo aad.
Dadkaas xog iyo dalkaba waa in la ogaadaa walaalo. Haye, ku soco.
Aad iyo aad ba mahadsanta walaasha. Kolka annagu horta kolley Somaliland waa lama taabtaan, ciddii ka xun iyadaa iyada jirtaa. Somaliland mar kasta waan ku celcelinaa arrinkaa, Somaliland waa lama taabtaan. Ummadda reer Somaliland go'aankeeda iyadaa iskale, masayrkeeda iyadaa iskale, say u noolaanaysa iyadaa garanaysa. Somaliland horumar bay gaadhay. Dadnima hadday kugu jirto horumarkaa taageer. Maya, horumarkaasaan ka burburinaya haddaad tiraa, laakiin wax kuu soconaysa maaha. Somaliland horumar bay gaadhay, dhinac kastaadaad ka eegto horumar bay gaadhay, laakiin horumarkaasaan burburinaya haddaad tirahdid, dee cadow baa tahay, waa la iska kaa celin. Taan Xasan Sheekh maanta ka arkayna waa taa maaragtay waxaan ka arkayna, waxaan Soomaaliya sheeganaya waa wax nooca weyn waxaan ka arkayna. Horumarka Somaliland baan burburinaynaa, isagii baa burburay, wuxuu rabaa inaad la burburtid buu rabaa, oo qarax iyo balaayo iyo Al-Shabaab iyo balaayo ay meesha timaado. 33 san iyay jirtaa Somaliland intay Soomaaliya ka go'day. Maalin quraata Al-Shabaab laguma sheegin, wax Al-Shabaaba meesha laguma sheegin. Si xorriyad ah, si maaragtay dadkooda ay u horumariyaan, magaalooyinkooda u horumariyaan, taasay ku jireen. Maanta way horumareen, waad arkaysaa. Ha xaasidku ma fiicno, xasad ma fiicno. Waxay u dhismi waxaad u dhismi muud yara gal, muud yara qofkana waxaad u dhismi war muud galde. Waxaad u dhismi laadahay ee dowlad u noqon laadahay waa xaasidnimada. Haddaad tidhahda xaasid baan ka shaqaynayaa, dee xaasid meel ma gaaro. Soomaaliya waxay u dhismi laadahay ee maaragtay maalin kasta qarax iyo burbur iyo baaba bunta ay uga socotaa waa xaasidnimada weeyaan. Hadday odhan lahayd war bal ay ku dayasho lahaan lahayd, war xitaa Puntland baa horumar gaadhay, iska dhaaf wax kale. Puntlandtaasi dee amni way haysataa, marmar yar ay isku kacaan. Xaasidnimadu ma fiicno. Maxaa Muqdisho u diiday inay dowlad noqoto? Maxaa Muqdisho u diiday inay dadnimada ku soo biirto? Ilaa hadda dadnimada kuma jirtee Muqdisho, ileen dadnimana kuma jirto, animaalkana kuma dhex jirto. Meel alla meelay ku qoran tahay male.
Axmedo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, muud yara gab. Eeg, inaad meelun ku tirsanaatid weeyaan. War kuma jirtid humanitiga dhexdeedana kuma jirtiin reer Muqdisho, animaalkana kuma dhex jirtiin, halkeed ku jirtaan? Meelun inaad ku tirsanaatid weeyaan. Waxaasidnimada waxana war niman tashaday oo dadka dalkoodii dhistay oo horumar raadsanaya oo adduunka la jaan qaaday iyaan maaragtay ka dunduminaynaa. Adduunka ay la jaan qaadeen. Wax bini aadan ku fikiraa, wax bini aadan ku fikira may tahay, wax maaha. Kolka Xasan Sheekh horta ma sii raagayo, se aniga ila muuqato Xasan Sheekh inuu sii raagi uma malaynayo. Waayo Xasan Sheekh hadduu sii raagi lahaa horta jaarka inuu la heshiiyaa, jaarkii la heshin kari waa, Kenya uu la heshin kari waaye, Itoobiyana uu la heshin kari waaye. Labadaa dowlad haddaad la heshin kari weydidna, dee faalikadaad ka baxda.
Axmedow, adigaa watee, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Gabadhii dhimatay, Axmedow, ee ahayd, maxaan ku dhahdaa, inantii dhimatay ee wasiiradda ahayd, inantii wasiiradda ahayd, waad garasa, waa Khadiija, maama Khadiija. Waa tii Muqdisho ku dhimatay. Waa gabadha waxay kasoo jeedaa qabiil inagana colowaynu nahnaa, iyaguna xir bay dhahdaan. Waa wasiiradda ahayd. Axmedow, gabadhaasi way dhimatay, way geeriyootay. Marka inantaasi dhimatay, alla raxmaan raxiim, waa inta waynaga hooseysa, waa horta qoftee naga hooseeya maanta, way geeriyootay inantaasi. Axmedow, maxaa kooskariyey markii meydkeeda la qaadayay gaariga ay wadato, maxaan ku dhahday, Amisomta wadatay qafilan, see meydka lagu qaadi karaa?
Bal ka waran.
Meyd la qafilay ka sheekee oo gaariga Amisom lagu qaaday.
Ka waran.
Waa meyd. Inagu meydkeena iyaalkaa daba yaaca, masaajidkaa la geeya, Billions qof baa ku tukada.
Dee soo dhul nabada ilaan dadkan dhulkan ilaan.
Axmed, Muurka yara kalqaalintaan hadlaya, walaalo.
U socay.
Axmed, dhegeyso walaalo.
U socay.
Meydkeena marka la qaadaya annaga 150 masaajid oo Hargeysa ilaa Burco ilaa Boorame ilaa Laascanad waa lagu tukadaa meydka. Meydka uu qaadaya ka waran gaariga lagu qafilayo meyd? Hadda waa meyd, wasiirad weeyaan, waa la qaadaya markii meydka qabriga lagu.